Isyar dhaho adeer dee annagu waxaa ma galno.
Boodariyow saaxib, aan kula kaftame, xanjaa meel kuugu dhegsane horaad ka raaci lahayd.
Maanigu
Ha.
maa adduunka jeexsoo dumaanku adduunku muu baa mee saacaddii qiyaamaha noqotan weligay baanan ajnabi maanaa naag ma waqaan anuu naagan Soomaali ahay. Kan nimankan moogtahay xawaashka, waxyaalahan xawaashka iyo sinjibiisha iyo qorfaha iyo cunana si baas bay u quraan dameeca adag Carabta iyo Eeshiyaanka iyo wariyaa geligay waaro qorfo soo uraya maan masaartay warayahan eeyaa.
Ha ha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay adduunyada. Nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Allah ma hadle. Marka koowaad, mahad aan dhammaanayn oo ka mug weyn, ka baaxad weyn dunida dhammaanteed, kana miisaan culus muggeeda, aada iyo aad. Intaa kadib, la yaab adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? La yaab weeye, la yaab. Maanta waxaan idiin hayaa guur cusub oo dhinac ku wanaagsanaa in loo hambaliyeeyo, kuma wanaagsanayn miyaa? Bal kolba uun xaaladda waa ogaan doonaa, laakiin waxaa idiin hayaa ninkii Cabdifataax ahaa oo loo yaqaanay Boodhariga Caashaqa. Intaan ogeyn horta waraysi baan la yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa qiso cajiib ah oo ku dhacday Cabdifataax iyo nin kale oo saaxiibkiisa. Runtii magaciisa isagaa inoo sheegi doona ninkaas, laakiin hadda waa hilmaamay magaciisii, waa lay sheegay, laakiin waa qiso iyaga ku dhacday. Waa ogtihiinoo Faransiiska waxaa ku badan carabahaas deriska ay yihiin, miyaan dhahaa dee, mise carabihii ay gumaysan jireen? Deris maaha carabe, waxay deriska ku yihiin dhinacii gumaysiga, carabihii ay gumaysan jireen, Algeria iyo Tunis iyo Morocco iyo meelayowgaa dee aaggaa. Marka waayadaana ragga Soomaaliyeed guurarkii ajnabiga ahaa bay bilaabeen. Awal gabdhaha macnaha meelahaas awal naga aaday oo mid carab ku dhacday, mid Jamaican ku dhacday, mid maaragtay Afrikaan kale ku dhacday, mid aahay, hawluhu waa badnaayeen. Hadda waxa weeye hawshii waa badatay. Bal waxaan idiin soo wadaa marka waa arrin mucjiso ah oo ku dhacday Boodhari iyo nin kale bay ku dhacday. Waa mucjiso. Marka isagaa inoo faahfaahin doona, laakiin guurkan iyo sida uu xaaladiisu meeshay marayso, kolba waxay maraysaa markaan meel Soomaalida qaybteed waxay yidhaahdaan arrintaasi waxay maraysaa barakameley, qaybina waxay yidhaahdaan alamtaray soo dhaaftay, meeshii laga filanayay meel ka daran bay maraysaa. Balse bal Cabdifataax Boodhari qisada ku dhacday waa wacayaa haddii Ilaahay idmo. Wicitaankaas marka kadibna qisada ayaan toos u gudagelaynaa oo u weydiinaynaa. Sidaa daraaddeed ikaadi Boodhari, Boodhari baa ku qoran, Boodhari. Okay, bismillah, waa kan alla uu qabtaa khadka horta waa ku jiraa.
Halo.
Halo, salaamu calaykum Boodhari. Waa kaa qaaday nin adigu calaykum salaam ma tiraahdid, waa kaa yaabay. Tan kale khadkaa toos ugu jirtaa, intaas waa kaftane.
Had maxaa ma life ku jirtaa?
Life baan ku jiraa, life haa. Khadka waxaan ka wadaa life baan ku jiraa, kamaradi waa ay hor taalla. Raalli ahow, gaadid ma aha, laakiin waxaan jeclaystay qisadii iyada ahayd oo kugu dhacday. Qisadaasaan waxaan rabaa qaabkii odayga Marookiyaanka ah qisadii idin dhex martay, odaygii Carbeed, iyadoo la ogyahay.
Odaygii daal kii odaygii baas.
Qisadaasa waxaan rabaa Kolba adigii anugu isku meel baa nimankaa ka joognaa haddii Falastiin laga reebehe. Bal waxaan rabaa inaa xaaladdaa uga dhacdid asxaabtu, waa lagu maqlayaa. Horta marka hore salaan, kadibna barnaamijka noo gudagal. Wixii su-aalaha annagaa ku weydiin doonee.
War wallahi waa adigu gaaday. War waa salaamaya shacabka caashiqa meel kastoo joogtaan iyo bacda kugu xidhan iyo magaraysaa in dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan. Intaan waxaan usii raacinayaa guushii ummadda Soomaaliyeed na waa soo dhowdahay, hala bishaaraysto, badii waa ku guulaysanaynaa.
Maasha Allah.
Hala la soo duceeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya insha Allah biidnillahi karim.
Waa gartay. Bal arrintii noo gudagal marka, adigii iyo sheekadii odaygii oo ninka carabka idin dhex martay.
Waniyo anigu horta odagan waxaan sii marka hore sulla miyaa laguu soo diray baan isiri, ma garanaysaa? Meeshaan nimankan kala joognay iyo meeshaan aniga ajnabi kala joognay iyo ninka isuda yar ee sibiq baa ugu soo galay baa horta qaadan waa bay igu noqotay, ma garata?
Waa gartay.
Odaygan magaaladan wada degannahay, odayaasha magaalada degan buu ka mid yahay. De horta meelahaan isku arki jirnay masaajidka iyo baa ka mid ahaa, ma garanaysaa? Weliba salaadaha dambe iyo magaranaysaayey cishaha iyo baan odaygan is arki jirnay oo magaalada muddaan wada deganay, ma garata?
Waa gartay.
Waana arki jiray oo dee oday isaga qura maaha, dee dhowr oday oo kale masaajidka markaa dee dhowr salaadood, salaadaha maalintii dee afar ilaa shanta salaadood haddaad laba ama saddex aad ku tukato, dadka indhihiina isku badanayo waas arkaysaa, ma garanaysaa?
Aada iyo aad.
Odayga horta saasaan marka uu arki jiray meel meherada oo xoogaa noo jirtana way fadhiisan jireen oo marka hilib xalaal iyo waxba u dhow meesha muugtay.
Waa gartay.
Oo qolo Turkiya waxaa leedahayoo halkaan waxbaan kasoo iibsan jiray, dee waa la is arkayaa.
Waa sax.
Marka oday wejigiisu iguma cusba, laakiin walow anaa wada hadla, laakiin waa inta wejigiisu igu cusub yahay ma ahayn. Galab buu albaabka lagu soo garaacay, aniga iyo marka yar kalaan walaanahay baa guriga degan. Deedna albaabkii baa la soo garaacay, jaraskii albaabkii baan furay, odagaasaa taagan. Odaygu waa oday caraba oo timacad oo ma garanaysaa dee aduu tiro lixdamaad ah, ma fahan?
Haye.
Markiiba odaygii dee wejigiisi waa gartay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, maasha Allah, kayfak? Oo alxamdulilah, umuur xabaan inta intii yarayday qacdii hore baa waa isa salaamay.
Haye.
Deedna waxaan soo waa soo khaldamay oo malaa qolalkaa naga soo horjeedo oo qolada dhagcasta iyo waxbaan dhinacyada kale naga degan. Waxaan sii odagu waa soo khaldamay, ma fahan?
Waa gartay.
Odaygii waaba maqiiqan yahay, waa taagan yahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, saxaaradu okay, maa isuma fadhido, maasha Allah, haye, yaa adiga iyaa joogo? Markaasaan ku yidhi anigii kalaa joogno oo haye, maasha Allah, reer ma leedahay buu yidhi.
Haye.
Markaasaan ku yidhi yaa.
Marka ma banaankaa taagan tihiin mise odaygu waa soo xeraysay maadaama uu taagan yahay?
Odaygu ma soo xereynaya, xaggaan usoo xeraystaa? Albaabka horaan la taagnahayba, saasaan ugu ikhtaara. Waxaan leeyahay doo wuu soo khaldamay oo noo dhaqaaqayaa baan isir moogta.
Haye, waa gartay.
Ninkii oo soo taagan su-aashaa markuu weydiiyey baan ku yidhi yaa xasibniyo madax ismoodsiiyey.
Haye.
Markaas igu celiyey haddana, markaasaan ku yidhi maya. Ma yarkii kalaa markaa guriga ka soo baxay oo xaggan halkaha meeshan halkaha dee dhexda buu soo maray.
Haye. Waa gartay.
Yarkii baa arkay ninkanna ila joogaana waa nin jaamacada Suudaan kaga soo baxay oo carabiga wuxuu uga hadlaa sida Soomaaliga.
Haye.
Garanays?
Raggeedii weeye.
Ninkiibaa ninkii la boodayba. Xanuun, salaam calaykum, dee sidaa u garanay u garanaya isna.
Waa gartay.
Markaasaa ku yidhi waryaa ninkan odayga dee fadal oo guri ninkii aan gurigii soo taqadimay, anigana barnaamij waxbaa igu taagnaa oo waxaan rabay inaan intaan wax yar afka ku dhufto aan wax duubo, barnaamij baan rabay inaan sameeyo moogti oo sacbaa raafka igu hayay.
Muuqaal baad duubi lahayd.
Soo geliyey gurigaba.
Muuqaal baad duubi lahayd macnaha.
Dee haa, video baan rabay inaan duubo oo xasaa yarta wax cuntid aad video duubtid, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waaba ka ninkii guduhuba soo geliyey odaygii fadal oo anaa xasaa albaabkaa ku miqdaar oo afkaa bade.
Waa nin caraba dee, ha.
Ya kiibaaba soo gurigii soo geliyey ba saa kul horta maxaad leedahay? Maya, fadal oo markaasaan shaah khasabaan sameeyey aniguna oo koob shaah anigu sameeyey oo odaygii soo fadhiistay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Odaygay waa fadhiistay, alxamdulilah, ammaan buu bilaabay, waryaa Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad islaama, waa dad macaan, waa dad qabshax qabshaxa, Waa nimco Ilaahay, dadka ugu wanaagsan Suudaanta iyo Soomaalidu Afrikaanka lamid maaha, waa dad heludiina, waa mujaahidiin, waa diinta u nusreeya waryaa.
Haye.
Ninkii wuxuu baaq u galayba, waar waxaan leeyahay, war nin odaygan baas yaa kaa kaxaya, haddaba xerti baa ku sugaysay. Waxbaad iska duuban lahaa.
Xertii caashaqaa kuu sugaysa.
Haa, xerti caashaa ku sugayso, magaraysa, weli barnaamij xasaasiyan maalintaa duubaya, magaranaysa.
Waa gar.
Waa maalmihii arrimaha badda iyo magaraysa Kenyaatigii iyo intaadee dacwadan bilaaban oo horaantii dacwadan iyo waxbaa socda, oog baa shidan, magaranaysa.
Haye.
Kenya oo dhan baa weerar ku hayo, Sawaaxili baa halka ii fadhfadhiyey.
Waa gartay.
Odaygii waa ka kici, hadda wuxuu bilaabay, maasha Allah, shabaab mutacaafiyatiin, caafimaad qaba, markaasuu yidhi, ka waran, reer ma leedahay haddana?
Haye, aduu kugu soo celiyey.
Haa, mar rabaasaa ku yidhi, maya, malihi baan ku yidhi.
Haye.
Markaas yarka ku yidhi, adigana? Kasuu yar kale xaas baa lay, ninkan nin dhawaan guursaday, moogtay.
Haye.
Walaalaha nahay, dhawaan buu guursaday. Wuxuu yidhi, haa, anu haddaan guursaday. Kasuu baaraka Allah fii, maasha Allah, waa guurku waa fiican yahay, dhalinyadu way guursato. Odaygii ninkii baa cabaar u yar duceeyey. Ninkan dee Carabiga si fiican buu uga hadlaa, sida Soomaali uga hadlayo, marxaba iyo duco iyo qosol baa lasla galay.
Haye.
Orya.
Haye.
Odayg waa kay usoo jeestay oo yidhi, camu, wallahi shabaab baa tahay oo halka garabka saa ii qabtay, nin xooggan oo dhalinyaro ah, mutacaafi oo moodayaa tahay oo aqu yaa macnaha haddaba macnaha suugii gabadha ku haya hal gabadha oo ehludiin ah oo ayaaba ku.
Haye.
Markaasuu gabadha magaraysaa, maasha Allah, oo saa ku ma gabadha xaggeenaaba.
Haye, Marokiyaan.
Haade. Waa kugu yidhi gabadh maasha Allah oo ehludiin ah oo waa anigii, anigana waa anigii dee awalba ma cabursanaa oo ninkan yaa ku dhaafiya ma islaha. Waa aniga farka kurka tuura Soomaali ku hadlayba ee macnaha baa ku yidhi kuwayga baa cidlo taagan, xaggaan anaga noola soo doonto, waxaan ka sheekeynaysaa iyo maqribiyadan iyo waxaa jasaariyadda waxaan macaarab baanuna. Kii aan walaalaha ila joogo baa igu yidhi, waryaa, yaa la hadlaysaa? Ku dee odayga. Markaasuu igu yidhi, odaygu Soomaali baa markaa. Ku dee wuxuu yahay taba ninkan annaga wax laga afgaro. Ku yidhi, camu, anigu dooni maayo reer iyo waxaan iyo naag iyo xaas iyo 10-ka sane soo socda xitaa guursan maayo, wax mugu sheegaa waa kuwi adeer naga xisheekada.
Waa.
Waaba ka haddana ammaan galay oo Soomaalidii hadda kelmad markuu yidhaahdaba weliba dadkana waa shaqatay.
Haye.
Kelmad markuu yidhaahdaba wuxuu soo saaraya ilaa Sayid Cabdulle Xasan, wariya.
Waa gartay.
Ilaa Sayid Cabdulle Xasan iyo wuxuu ka sheekeeyey Daraawiish iyo Sayid Mahdigii Suudaan iyo wuxuu ka sheekeeyey Sheekh Cumar Mukhtaar, ninkii la odhan jiray
Liibiyaanka.
Wariye, ha, Liibiyaanka. Sheekh Cumar, Sayid Cumar Mukhtaar buu ka sheekeynayaa iyo jihaadkii iyo geesnimada Soomaalida. Markii aan arkay dee ninkan inaanu libaqsanayn, orya, waa shaqo tag. Waxaan ku yidhi, adeer, miduu kuu sheegaa, anigu horta cunsuri ma maqashay. Waxaa lay sawiray uun anigoo reero Carbeed dhex fadhiyo, warye. Ninka anigoo islaan Carabiyada dhinacan iga xigto, halka looda Carabiya fadhiyo oo gebigii wa reero Carbeed, nin yaroo madow oo reero Carbeed dhex fadhiyo unbaa ii muuqatay, ma garan.
Haye.
Oo laleeyahay, kayf xaalak, umuur tamaam, xalay si fiican loo saaxatay oo aan khubus iyo saliid saytuun iyo baa iyo miraha gareeda cunayo, waryaa, gebigii xawaash xawaash qaatay.
Haye.
Nimankan moogtay xawaashka, waxyaalahan xawaashka iyo sinjibiisha iyo qorfaha iyo cunana si baas bay u uraan, dameeca adag Carabta iyo Eeshiyaanka iyo waryaa, gebigay waaro qorfo qorfo soo uraya maan masaartay eeyaa makuu sheegaa, makuu sheegaayo, anigu waayan waxaan dooni maayo waa kuleerarkii waaweynaa markaa ii shidanoo labadii layd baa midna ii dansan yahay, midna shidan yahay, halkana kaamiradii baa taala.
Haye.
Markaasuu yidhi, adeer, ma maxaase kuli adeer, shaqa iyo hawl baan leeyahay adeer, ninkana reer waryaa kii baan ku yidhi, waxbuu kuu sheegaa, ninkaaga ninka la qosleeyay ma labaysanaysa adu, ma diyaar ma tahay?
May.
Markaasuu yidhi, war maya, maya, anu badaha kuma jiro. Saa kuli dee annaga waxaan na galaafan haddaba ninka naga saar ma kuli allaadu alla iyo ordo qolkaaga iyo meelaha la taga daba.
Waa gar.
Haddaad doonaysa la sheegay.
Haye.
Odaygii xagga iyo wax bog loo baabacle, waryaa, oo odaygii iga kaxay, naga kaxaya mar allaaliyo. Markii dambe qole Suudaan oo dhinaca naga xigta, waree. Suudaan dhinaca naga xigta oo afar iyo shan iyo waxyihiin oo isdaba gala baa ku yidhi, nimanka waxaa degan Suudaana baa ku yidhi, soodigii Suudaan soo dad wanaagsan maaha, iyagu weliba Carabiga si fiican bay ugu hadlaan baa ku yidhi, anu Carabiga ma soo rogto. Odaygi baa ku yidhi, suu yidhi, maasha Allah, soodigan hadda ku hadlayo waa la hadlaysa. Saa ku yidhi, markaynu wanaagsanayn baa kula hadlayay, waa Soomaaliga ku yidhi, hadda xaaladdu waa xuma.
Haye.
Nimankan dhinaca naga xigay ee Suudaanta waa niman wanaagsan, waa ahludiin baa ku xitaa nin mu'adaba ku jira. Marka arrinta maadaama iyaguna Suudaan yihiin oo Carab yihiin, idinkuna aad wixii isfahmaysaan, adeer, halkaa ay garanaysaa, nimankaas waa niman wanaagsan. Odaygu wuu dareemay horta inaan caraysnahay oo gebigaygu bahalka, laakiin nin wuxuu ahaa reer magaal ah oo odaygu maatay waxaas yiri intuu jiray waxbuu saa isu dhaafinaya waree, dad buu madaxaasa isugu gelinayay, professional baa odaygu.
Waa gartay.
Mar allaa markuu asxaabi iga dareemaba, laba aayadood buu qaca ka siiyaa waryaa, markaasaa gebigaygu waa barafoobaa, ma fahmaysaa?
Boodari.
Wanaag iyo nimcada uu ka sheekeynaya iyo isdhexgalka iyo magaraysa quruxda kasoo bixi karta iyo dadka islaamka inay dad isku markii dambe waxaan ku yiri dee maraan si kasta u kaxayn waaya kurniyo wax kuu sheegaa ninkii inay joogaan walaalahay aad u sheegtaa weliba anaga reer qof waliba wuxuu ku fiican yahay qofkiisa. Ninkana nin guur usoo jeedo waa nin soo shaqa tegay de reeraha soo dirsaday de ninkan ma garan nin guur reer usoo de wax kale u kaxaya garan waayo, ninkan dad baa soo dirsaday reeruhu soo baxaye. Waxaad tidahdaa ninkan nin guurdoon maahe, waxa weeye iskaga tagde.
Waa gartay.
Ninkii baa cabaar la hadlay shaahiiso koob kaloo shaah labaad baan ku soo celiyey. Oo u keenay oo uu kariyo, markaasuu haddana shaahii ammaan la galay de anagu noocaan u kari shaah dee caleen iyo waxaan kusoo gulay, waa noocii la yidhi hala cabo, waa baraad, waa Soomaalidu dhan walba waa saga eegnaa. Adugu markii dambe Ilaahayna dhaafi waryaa, markii dambe uu naga tago, uu yidhi maasha Allah, dee waa soo wacaynaa, telefoonka ii qoro, kii kalaan lambarkiisa u qora odaygii.
Haye.
Oonu geliyo isfahmaye.
Anigu ninkaa Amuu ninkaa dhaafiyaa taraha oo
yaa ku soo gataa. Ee hadda wada soo kan guriga ii soo geliya ninka albaabkan luqmata xajar baan ku noqda, albaabkan bay u taag naxsaa ku dhaafo waree.
Waa gartay.
Soo kan yiri fadal maaha ee guriga soo geliyey.
Niyow, sheeko
Waxaa la tusay uun anigoo reero Carbeed dhex fadhiyo oo aan marna khubus goosanayo waryaa, marna aan midhaha saytuunka iyo midho waxbay cunaan moogta nimankan xawaash xawaash waxbaa ku badan.
Bele ku badan, bele cunayaan, qariirayaan.
Aan gebigeeduba aan reero Carbeed aan Carab Carab noqday dee.
Waa nimanka aan xabxabka ama qaraha mirihii gudihiisa ku jira bay inta kala jebiyaan, wax dhexda ku jira kasii cunaan. Waa nimanka iga yaabiyey.
Ilaahay baan ku dhaartay dhowr iyo toban bir oo kalkaana oo qofka eeshiyaanku hadduu dhidido naqaskaa kugu dhigay ee weli bas iyo tareen iyagoo raacay.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ku dhaartay oxygenkaad raadinaysa, oxygenka waryaa.
Wallaahi bilaahi waa dhibaato weeye niyow. Horta qisadaani waa kugu dhacday, waa qiso cajiiba kow dheh.
Nin war waxaas waa la soo diray, waa halkii islaamtii islaam mid yar ahayd garanaysa, waa lagu soo diray, yaa soo diray caloosha xaruntee maxaa la shubamay, waa lagu soo diray, yaa soo diray adeer. Waxaa garan waaye odaygan waa la soo diray baa lasi dee aniga nimankaa meeshaanu kala joognay ajnabi waryaa.
Aad iyo aad.
Iyo odaygan sida yaree qosolka ah, wallaahi haddaan qof iska yaroo jilicsan oo aan ahaan lahaa beri hore way kaxaysan lahaaba ninkaasi wanaagga iyo farxad wuxuu kaasoo markaan isyar dhaho adeer dee annagu waxaa ma gabo.
Boodariyow saaxib, aan kula kaftame, xanjaa meel kuugu dhegsane horaad ka raaci lahayd.
Maanigu
Ha.
maa adduunka jeexsoo dumaanku adduunku muu baa mee saacaddii qiyaamaha noqotan weligay baanan ajnabi maanaa naag ma waqaan, anuu naagan Soomaali ahay weligu miyuu waalay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oo dee aniga maxay hooyaday kula hadlaysaa naagta? Ileen aniga gabadhan guursado hooyaday iyo ehelkayga iyo dadkayga, hooyaday aniga kayf xaalad iyo shinu mur bay taqaan.
Waa may.
Weli kale miyuu waalay? Anigu maxay kula hadlaysaa dadka iyo ehelkayga? Guur maaha waxaasi dee, waa jinsi, waa laba jir oo isu baahday weeye. Ila guurka waxaa la isu guursadaa gabadha waxaad u guursanaysaa, ila gabadh lama guursada, ehelkeedaa la guursadaa moogta.
Waa saa.
Ila meesha xididnimaa imanayso oo ehel baa imanayo, dadkii waxa weeye dhiig baa isu gelayo. Dee gabadh lama guursada, reerkeedaa la guursadaa, Soomaalida ku maamaada. Meesha marka xididnimadii iyo ehelnimadii iyo naxariistii iyo rixinkii meesha waa ka baxaya, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ila qof dhaqan kala haysto oo Sooma aan waxa weeye jinsiyad kala haysto oo Soomaali ahayn oo luuqad kale ku hadla, xitaa isku cunto noqon mayno.
Oo.
Wadaas cuntada isku diidaabe. Ilaahay baan ka magan galay niyo. War sheekada maxaad ku soo xasuustay maanta niyo? Ilaahay baan
Horta sheekadan markaa iiga sheekaysay bay niyaddeyda gashay, ma og tahay? Aad iyo aad, waana markaasaan ku talagalay in aan ku waraysto. Marka Alxamdulilah, hadda waa waraysigii dee waa hadda already waaba qabtay, haddaa ka baxdid xataa waa ii duwan.
War maya, ummadda dadka Soomaalida waxaan leeyahay iska ilaaliya dadkan, waa dad professional. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, odaygaasi khalkhal khalkhal caadiya buu nagu furay maanta gebigayga. Markaad yar diidid ba waxaad jeceshuba kaga sheekaynayaaba waryaa.
Nin
Maniga Sayid Cabdulle Xasan iyo Daraawish iyo Taleex ka sheekeeyey iyo Ingiriis wuxuu ku dhacay.
Sheeko kalena waa kuu hayaayo, waa ogahayo oo ka jirta meeshaas. Bal iyadana waxa weeye nidaamyo kale iyo ma maqashay hoteeladii alaabay casriyeeyeen baa ka jirta meeshaas, iyada ma maqashay oo Morocco marka?
Ha. War waa kambani dhan, reere dhan baa la kala kiciyey dadkii Ingiriiska iyo ku noolaa Sweden iyo Yurubta maartay. Gabar miskiina oo Soomaaliya, ilaahoo gabdheena horta inoo barakay, gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ninay la soo harjaday oo la soo kifaaxday oo ay magaranaysaay ba iyo hoog la soo martay oo ay gaajo la soo martay, oo ninkaas maalinta ay istiraado waad ku nasanaysaayo, ninkii maanta waxa weye waa u kala kacday. Dumarkan waa itixaan, waa dumar dadaal badan oo aan waxa weeye ka hadhin oo laba dhagax dhexdood wax kala soo baxaan, ma garat?
Waa wada kaba miiran.
Ha, waa kaaba miilanta. Ninkii intaas usoo tiiriya tacab beelaysa, maalintuu kambani yar furto ama gaari yar iibsado ama magaraysa ay u kala yar fadhiisato baa waxa dhacday niyahow kambani baa ka furaya Morocco iyo Jazaa'ir iyo dhulka, ma garanaysaa?
Haye.
Bahal naag oo lasoo tababaray oo 6 bilood iyo sanad lasoo tababaray oo loogu talagalay raggan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee aan indhuhu u jeexnayn baa indhaha loo jeexaya, ma garata?
Waa garta.
Mid baa Morocco ku lumaya, naag buu halkaa ka helayaa, hoteellaa jira, hoteelkaas waxaa lagaa karaya naagta iyo hoteelka iyo wixii oo dhan. Naagtu waaba sii meersan tahayba, xitaa wixii baa lagu xalaalaynaya, ma garanaysaa?
Waa gartay, oo wixii la dhihi jiray hoteelka iyo naagta waa la isku kireeyaadii oo meher lagu daray waye miya macnaha?
Oo meher lagu daray dee. Markaasaa loo naag masaad gabadhii markaa aragtid baa waxaa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, gebigaa waa khalkhal baa lagu furay. Naagta waa naagta oo barada shaqa taga, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkanina waa nin dee guri ka soo baxay oo islaanta isagii cambaradiisu goorta guriga soo galo isagoo daalan iyo iyadii maantana ciyaalkiisaa marna daayis uga shaqaysata, doonta shaqa ka timiyo araxdu xanuunayso jabanba.
Waa gartay.
Markaasa oranaysaa wararkaasuu ku jiraa beriskii bal yar kululeyso, aniguna ka yar caanaha siinayaa. Ninkii waxaa dhaqankaa yiqiine sidaa ku dhaqmayay reerkiisa halkiisa Ilaahay ku sugayey. Naag cadoo baridu intaa leeg tahay oo gebigeedoo laga soo shaqeeyey baa ninkii sidaa usii maraysa, usoo maraysa, ma garan?
Waa gartay.
Gebigiisa waa ninkii khasaarad baa dhinac kale laga saarayaa oo ilaa cagaha laga dhumanaya. Ninkii wuxuu soonaya, waryaa, martii cadaabta ahayd ee guriga kuu joogto nolosha ulejaani baa ka soo baxday, wuxuu oranaya, ma garan?
Haye, waa gartay.
Gabadhii iyo reerkii halkii buu ku ilaawayaa ninkaas. Marka naagahaas waxay sameeyeen, hadduu naagta guursado oo meel dejiyana Morokana dee $100 3 bilood baa lagu noolaadaa, warye.
Waa gartay.
Boqolkaas uu dirayaa, deedna naagtaasi shan naagood oo kale keenaysaa, ibna cammi, ibna ukhti, ibna khaali, tan habareerta baa dhashay, tan naabtada baa dhashay. Ninkaasina shan nin oo kale buu sii galaafanaya oo masaakiin oo guryahoodii jooga.
Waa gartay, haye.
Waanoo ku imaado ku dhaw, Cimraanow, bal ka warran safarkii iyo wixii aan ku dhaw, arrin maxaa ka hadlaysaa niyo? Cidlaad wallahi fadhida iyo bilaah, boqoradda qarniga, boqorad war waxba kama jiraan, annaga jannadii soo aragnay, kaalay kugu warramay, makara.
Haye.
Boqorad bayna meesha waa ku qatan tahay, bal namari oo aan wax kaaga sheekeeyo oo maalinta dambe ku kaxayiyo oo meeshii aad tagtid oo dee adiguna aad maqanaysaa naqnaqa meesha ka dhacay, ile waa dad soo shaqo tagay oo loogu talagalay in dadkan karkaarka la weydaariyo moogti.
Waa gartay.
Marka niyahow, dhibaatadaas waa jirtaa, waa kambaniyadan. Haddaad ogeyd dumar la dilaalo oo ajnabi guursado, 5 sano halka ka shaqeynayo oo gabdhaha Soomaalida waxaa laanayaana jooga, ajnabiga iska daay. Wallaahi raggii dumarku way dhaaftay, raggiibaa hadda la dilaalayaa baan. Awal ragga Soomaalida waxaa lagu yiqiinay cunsuriyiin aan naaga kala guursan moogta, saasaynu badnay.
Ha, saasay u badnaayeen.
Ninka Soomaaliga lagama yaabo inuu dhinaceeda eego mar haddaanay dilacaa iyo laafyaha jalaqsanta haddaanu arkayn, naag uma oqoon jirin, magaranaysaa?
Waa sax.
Laakiin hadda niyahow niman kambaniyaa la furtay, dad shaqataga. Dadka Soomaalida waxaa la ogaaday dhan walba in loo dhici karo. Marka meesha keliya ka adkeen waxay xagga ragga, tarankeenu macnaha xagga ragga wuu ka adkaa, laakiin gabdhaheenu xoogaa may qaloon jirin, magaranaysaa? Iyadoo day inkastoo aynu sababta inagu leenahay oo dayaca inagu leenahay, dee haddaad ceshan weydo adigu waxaaga de waa rag ceshadaa helaya moogtay.
Aada iyo aad.
Laakiin hadda inaada raggii baa loo soo dhigtay, wallahi Ingiriiska iyo Swedenta Aynu joogno iyo meesha la yidhaahdo iyo Maraykan iyo Canada waxa ka dhacaya Ilaahayaa buu ku keenaya. Carabtaasaa fadhida, waxa weeye ninku halkaasuba waaba la habaynayaaba, maxaa tababaranoo saa isu rogaysa sida shilinka, saa isu wareejinaysaba. Horiya isku yaro tagsiilaha oo islaantiisa gelinka hore ka soo baxa, gelinka dambana tago, tagsiilaha oo weligiiba khalkhalkan arag baa bir inta loo furo saa la isu wareejinaya sida shilinka baa kuri sida maska misaas ugu laalaabaysa. Wallaahi wuxuu seexanaya isagoo jiqiiq le maqarat.
Waa gartay.
Marka niyo sixir kale way yaqaanin moogta nimankan muqribiintu habaar bay ku qabaan bahalka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi lo baa lagaa dhigaya, lo laxma kaa dhigay, sheekada yaada jiri jirtay, lo bay kaa dhigayaan wallahi. Marka niyo barnaamijkaasina waa jiraa, niyo la dagaalan bay u baahan tahay arrintaasi. Haddaad ogeydeen dumarka Soomaaliyeed oo ajnabigu weeraraan oo la yidhaahdo dumarka Soomaaliyeed waa wanaagsan yihiin, waa gabdho nadiifa oo ajnabigu ay weeraraan, maanta raggii Soomaaliyeed baa loo soo dhigtay, badii dacal baa laga haystaa, dalkii waa la iibiyey. War ummadiya Soomaaliyeed ha la tashado. Oo dumarka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa timo dheerta, gobaadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, naag waliba ninkaaga kanla saaxiibkaa bal ogow inuu Marokaan iyo wax ku warwareego. Haddaad ku aragtid nin Marokaan iyo ajnabi ku wareegaya oo ninkaaga la saaxiib ah, qori kismeed la dhac oo dhagax kaga saar xaafadda.
Yuusan agtaada soo marin.
Yuu ku galaafan, haa, yuu ku galaafan. Niman dilaaliina baa yimi oo ragga dilaalayay.
Aada iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheeko qurux badan bay ahayd oo maaragtay runtii dee dhacdo cajiib ah. Bahashu odaygu maystiri hotel buu meesha u fadhiyey.
Yo anigu dee horta ninkan anigu waxaan marka hore waxaan is lahaa waa nin soo khaldamay oo dee macnaha xusiili dadka Soomaaliyeed iyo garanaysaa gabadh buu guur la doonaya baase, laakiin markii dambe fadhiga loo soo fadhiistay warye oo aan diiday diiday, wuxuu isku dayay 1070 jeer inuu nagu qanciyo inay arrintaasi arrin wanaagsan tahay oo weliba ajar gaara laga qoriyo dee warye.
Waa gartay.
Waxaaba ka wanaagsan buu ku leeyahay marka dadku ay yihiin kala jaad yihiin, macnaha halkaas boorinta iyo wanaagga ka soo boqanaya iyo gacalka iyo diinteenniba xataa waryaha waxaan kuu sheega dad baa ka badan yidhahdo xitaa dee mar labaad ba muslimaysaa mama waryaa ma baatay waryaa waxaan kuu sheegaa waa ku wuri warniyo Loo baahan.
Wacdiga wax kaga fiican. Wacdiga iyagoon ku wacdinayn bay dhinaca ammaanta iyo maaragtay maanta dhan say dadka u karaameeyaan iyo waad yaabaysaa, waa ku khalkhalinaya khalkhalkooda.
War wuxuu wataa baan ku yidhi magaalooyinka Soomaaliya taariikhoodii buu hayaa waryaa. Ilaa Axmed Gurey buu ninkana ka sheekaynaya, Axmed Gurey wuu ka sheekaynaya iyo dagaalkii berigii Bortuqiisku ay soo weerareen Maka warye oo dabceen qabriga nebiga iyo inay weeraraan calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallam.
Waa tii Axmed Gurey iyo halkaas inta la hortaagay dagaalkii badda, dee waa tii lagu jabiyey. Kutub ninkana kutub buu soo naqay Soomaalidu leedahay.
Waa nin tababaran buu ahaa ninkaasi, nin aad iyo aad hawshiisa u dheerayd buu ahaa.
Waa la soo diray, waa la soo diray, ma waa la soo diray.
Waa nin lasoo diray buu ahaa. Waxaan isleeyahay ninkan waxaa la yidhi ninkan weeye taakooyinka lagu taagan buu ka mid yahay oo ajnabi nacaybka ahe soo gal.
Warniyo anigu waxaan bala yaabana, waxaan sidoo taqaanaa war ninkani uurkaaga hadduu ogaan lahaa oo waxaanad ka hadashid iyo uu dhegaysan lahaa, malaha aagaaga ma soo marin maasin, ma fahmaysaa? Waxay waa sugay qaban weydayba.
Waaba lagu soo diray baan isleeyahay aniga.
Marka waa la soo diray.
Sababtoo ah rag waa kala shaqaysanayaan, rag baa yidhi war ninkaa.
May, arrintan horta waa arrin jirtaa. Ragga Soomaaliyeed sanadkaa maanta 2019 kasoo bilow niyow ilaa iyo sanadkaa 2021-ka ah weerar cad baa ragga Soomaaliyeed weliba waxaa guri dumay. Haddii lagaaga sheekeeyo waxa gabar Soomaaliyeed ooyeysa ee ninkeedii waxa weye karkaarka la weydaariyey meel Ingiriiska liyaado waa lagu go'ay baan ku uri warye.
Finish.
Finished waa digada iyo dambaskaan ku yidhi. Nin allaaliya ninkii gabar iyo reer lahaa baan ku yidhi. Waryaa nin baa imanaya xuleeya wax iska nimcaan ah waa ma nimcu arkay naag shaqataya buu arkay, nimcaan arkay buu nimco saas sida maska jabisha ay heshay buu leeyahay. Nin waliba anaba qiiq baa haya baan waxa weeye miiri ugu dambaysa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka guryihii digada inta gabadh ooyeysa ee ninkeedii waa naagtii qayliso tadaa mid ma guursan naga taga guursanay baa oran jir. Hadduu guursan soo gabar walaasha ma guursan naga daa. Laakiin anigu hadda waxaanba ka caaraysnahayba Ninku hadduu dee gabar kale ila guursado, dee wuxuun baa moogtay, eeg, waa jugjug meeshii un baa la joogaa, moogtay.
Waa gartay.
Ya.
Waa sax.
Walow dee qurbahan iska fiican tahay, nin waliba inuu tiisa iskaga cayuuqo gabadhiisa iyo hal gabadh hadduu guursado gabadhaa, dee nolosha baa iska adag qurbaha, moogtay.
Waa sax.
Laakiin de waaba la iska liqi karaa, moogtay, dumarka meelaha ka tagay naar beer.
Laakiin Laakiin ninku hadduu mar halkaa galo afar buba, markaas afarta ilma abtida ah iyo maaragtay ibnu khaali iyo ibnu camida meesha joogta waa isku laabi karaa.
Dee gabar Soomaaliyeed oo miskiina inaad qof ilan damiir baynu ulaynaa, moogta, waxaa jirkeena ku jira waa dhiig.
Waa sax.
Gabar walaashaay oo Soomaaliyeed oo ilmo korsanaysa oo ninkaa la soo kifaaxday oo aad ogtahay say ugu dadabaxidhan tahay iyo dhibaatada la martay, inuu markuu xoogaa yar helo uu maqribiyad aado, walaahi anuu haddaan dalka madaxweyne ka ahaan lahaa, nooca iyagoo labada lugood iyo labada gacmood baan ka goyn lahaaba, durbaan baan ka dhigi lahaaba.
Maya, kaas waa abaallaawo weeye, damiir aan lahayn oo dadnimo lahayn. Nin gabadhii la soo jabtay, gabadhii la soo jabtay oo ma garanaysaa, weliba kaabada ahayd oo soo kabtay ee cidlada uga dhaqaaqay, kaasi dadnimo ma leh. Waa qof bilaa damiir ah weeye oon damqasho iyo dareentoona lahayn.
Qof waxaad noqonaysaa qof shahwadiisii shahwad lacayaar baad noqonaysaa, moogtay.
Aada iyo aad.
Naagtan masada ah ee jabisada ah ee soo shaqo tagtay ee gebigaaga isku kaa laalaabaysaa.
Teeda kale
Shahwadaadii unbaad markaa.
Teeda kale waxaa waa waxaad macnaha waaba beecba, naagba kama duwanaanayso dee, kama duwanaanayso, xalaal maahan, xalaal maahan baan umalaynaya.
Waa la xalaaleeyey.
Xaaraan wey.
Maqarays adiga waxaa laga yaabaa inaanu carabi aqoon, waxaa laga yaabaa intooda badan xitaa waxay u badan yihiin tagsiilayaal iyo niman maqarays ayay iska xamaala garab. Soomaalida garab raarta u badatay 30-ka u dambeeyey, dadku waxbarashadu aad bay nagu yaraan, moogta.
Waa sax.
Marka dad dee dhisan oo educator ah oo dowlad wax soo bartay oo hadda nimanka Suuriyaanka wadamadan burburay, maarata, Suuriya iyo Yeman iyo magaraysaa Ciraaqiyiintii iyo markii ay qurbaha soo galeen dad dhisan oo aqoon ahaan iyo magaraysaa academic wada midhana bay ahaayeen Suuriyaanku. Markay hadda Jarmalka soo galeen, Jarmalkii baa yaabay, camal la'aan baa ka dhacday. Nin waliba farsamo iyo jaamacaday ka soo baxeen, dad dhisan oo dowlad iyo dal dhisan ka yimi bay ahaayeen, moogta.
Waa sax.
Laakiin inagu 30-kii sano aynu burbursanayn qabyaaladun baynu baranaynay iyo dadkuna inta badan xamaal baa loo badan yahay, moogtay. Markaad Yurub timaadid dad baad ka timi, ehel baad ka noocbaad barataa mise waa xamaalataa, waryow baa raadisaa.
Wallahi waa saas. Teeda kale dadka hadda tagsiilayaasha, dadka tagsiilayaasha hadda waxayba u badan yihiinba iyo adigu raggaa basaska caysada waxay u badan yihiin dee dowladdii 30 sano ay burbursan tahay, 10 jirnimay kaga dhacday dowladdii, dee muxuu bartay? Waa iska 45 jir, 40.
Halka markuu yimid shaqa tag wey. Marka niyo waxay u badan yihiin dadkan Soomaaliya, dadku beriga hore dee haatraacu saas u badan maynan ahaan jirin, laakiin dadkan hadda jira waxaa laga yaabaa carabi inaanay aqoon. Marka niyo xaaraanti unbaa wixii unbaa laga xalaaleeyey, ma fahamta?
Macnaha xalaal ma anigu ma aqaansay xalaal ku tahay, waa loo ekeysiiyey macnaha baan dhehaynaa.
Adigu waa loo ekeysiiyey, wixii baa lagu orayaa akhi fadal kayfa tasawajnaahu Sacdiya bintu aljamiixiyat alqahwiya, halkaasaa lagu oraya, khalaas, waa saasaa lagu qabtaa, ma garan.
Waa gartay.
Gabadhii miskiinta ahayd ee 30-ka sano kula soo, 20-ka sano kula soo baaba'day, hadday doonto kaalanka kula soo gashay, waxa weeye idinkoo maqdaa madhargaana la nool. Waliba arrintaan aad baan u cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynaya arrintaa.
War waa wax foolxumo weeye, foolxumo adduun weeye. Waa wax doqonnimo ah oo laakiin dadnimo kuma dhisna. Qofka noocaa u fekeraya anu waxaan aaminsanahay meeshuu horumarkiisa iyo reerkiisa ka fekeri lahaa hadduu ka fekero naaguusan aqoon oo hotel degan, hadduu ka fekero dee kuwa meelaha inta tagaan maaragtay iska bahalkaysanaya kama duwana. Saasaan u malaynaya anigu, saasaan isleeyahay.
Waa nin magaalaystay de, waa nin magaalaystay, magaalaystay weeye, waa magaalaystay.
Waa nin magaalaystay weye, nin magaalaystay. Boodhari, aad baa u mahadsan tahay 100%.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee dardaarankan kaga tegayo waxa weeye, mahaade wadankii masaa soo gashay ama mase wada noqdo oo saa isu soo wada laalaaba.
Haye. Haye.
Gabdhaha ama raggan meelaha wareegaya, dilaal baa meel ba wareegaya, wixii aagaa soo gala qorkisbeed la dhaca. Khayr iyo baraka idin rajeynay.
Taladaadu waa saas soo maaha?
Haa, wixii aagaa soo mara, naag waliba ninkaaga haddaad maqashid hebel Marokaan buu guursaday, naag waliba ninkeeda ha baado.
Saaxiibadiis.
Hadda Marokaan waxaa ku arsana karbaashna waa u qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad baan kuugu mahad celinaynaa 100%. Sheekada, qisada maaragtay cajiibka oo kugu dhacday adiga iyo walaalka oad nooga sheekaysay, aad baa ugu mahadsan tahay, waana ku salaamaynaa, Cabdifataax.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay adiga iyo xartaadaba.
Hay.
Khayr baan idin
Maca salaama saaxib, maca salaama. Wuxuu ahaa ninka aan la hadlaynay, Cabdifataax Boodheri, oo qisadaas aad arkayseen ay ku dhacday. Runtii qisadu waa qiso cajiib ah oo ninkan si la yaab leh dee ugu dhacday. Siduu uga sheekeynayana waad arkayseen, waa mucjiso. Marka raggii Soomaaliyeed waa loo soo galay. Raggii Soomaaliyeed waxaan leeyahay, is ilaaliya, is ilaaliya. Qof aad adigu dooratay oo xulatay oo ma garanaysaay, tusaale ahaan dee adigu aad raadsatay oo kaba soo qaad ehelkeed iyo dadkeeda inta ka doonatay lagu siiyey oo si sharfoon adoo maaragtay hebel ah oo lagu garanayo oo adiguna gabadha heblaaye hebel ah oo aad garanaysid inta guursatay, maasha Allah, taa adoo heli karaya, maxaa hotel aan degayo oo hoteelka aan ku degayo mid joogtay oo aanan aqoon guurkeeduba dee ansax maaha saan u malaynaya. Anigu sheikh maahay, laakiin waxaan isleeyahay inuusan ansax ahayn baan u malaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waa halkii Boodhariye, iska eega, iska eega ragga, iska eega. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.